Waxaanu se ka helnaa qalbi wanaagsan, oo maadaamaanu ciidanka waxa weeye dee ciidanka oo kale ka mid nahay, qalbi wanaagsan baanu ka helnaa. Marka waxay la tahay iyagana halkood unbay ku salaaman yihiin, annana halkaygaanu ku salaamanahay.
Haday yaad garab ka heshaane idin caawiyo weyn ognahay dee jabhad iyo ciidan meel degan iyo xaaladiisa iyo kharashkiisa yaad ku tiirsantihiin. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Abwaan Axmed Maxamed Daroor oo inta badan ku caana Jilaa'ilka Case. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jilaa'ilka Case wuxuu ka soo hadlayey deegaamada jiidda bariga, gaar ahaana Oog, Boqdharkayn oo uu ku sugan oo uu ka mid ahaa ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugan. Axmed Maxamed Daroor maanta wuxuu ku sugan yahay stuudiyaha Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda deegaamadaasi iyo wararkii u dambeeyey. Waxaa la sheegayay in dagaalo iyo howlo abaabul dagaal halkaas ay ka socoto. Axmed Maxamed Daroor, Ilka Casow, marka hore soo dhawow, bal nooga waran deegaamadii aad ka timid. Muddo yar baad ka soo maqnayd, xaalkusu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Bulshada aan joogno ayaynu mahad celinaynaa. Khadarow, haddaanu deegaanada warkaa siino, waxaan ka imi anugu shalay galab baan ka yimi, saacado yaro kooban baan ka sukiyey. Waaya ma inaanu col diyaarsan kaga nimi oo waxa weeye col diyaarsan kaga nimi, collo ku dhow yahay, laakiin kagamaanaan imaan abaabul dagaal wax iminka ka socda iyo dagaal laga qaadi doono midna kagamaanaan imaan. Laakiin waxaanu kaga nimi col diyaarsan, waxa weeye wixii ka yimaada iyo wuxuu aada labadaba u diyaarsan ayaanu deegaankaa kaga nimi. Markaa iska jawi nabadgelyo, nabadgelyana aan ahayn oo dhexe baa lagu jiray. Waayo labada col hadday isu muuqdaan nabadgelyo maaha, haddaanay gacanta isku hayna nabadgelyo maaha. Oo markaa adigu bilmetel cololda isu dhowo ama habeenkii kaaha baabuurta isu baxayo, marka qoladana difaaca soo gelayso, qoladana soo gelayso, layrhkoo kale, sawaxankoo kale, rasaasta iyagu ridaanta ciidankan rido, wuxuba isu baxayaan. Ayaanu ka nimi oo deegaanka oogiyo deegaanka Boqorkeyn intiiba Oo mar kasta qarxi kara, haa.
oo mar kasta qarxi kara.
Laakiin kamaanaan imaan ku talagal colaadeed oo dee sidaa ama dadku iminka su-aalaha ay nagu weydiinayeen magaalada dhexdeeda ama intaan baabuurka soo saarayn, waxa weye dagaalkii ma la qaaday mise markii la qaaday baa soo dabamarta. Halkaa dagaalka kamaanaan imaan. Waxa weeye iminka la qaadayo oo qorshaysan, mid qabsada oo waxa weeye qabsada Ilaahay baa og, oo waxa weye dee wuu dhici karaa, cidna ma baajin karto. Ka war halkaan halka kaga hor dhimo waa sidaa weeye.
Waan gartay. Axmedow, inta badan waxaa la arkaa adigoo social media ka hadlaya, adigoo xaalad dagaal ku jira, adigoo ciidamada madaniga ah ee difaacaya. Xaaladda deegaanka bal in yar sawir naga siiya sayta.
Wallahi haddaan Khadar sawirku siinay iyo xaaladda deegaanka iyo halkaa, horta deegaanku waxa weeye marka hore anigu deegaanka Og baan kasoo jeedaa. Ciidanka deegaankaasuna waxa weeye aan kasoo deegaankaan kasoo jeedaana, dee saad ogtahay dagaal unbaa soo galay, dagaal iska guuraya ayuunbaa soo galay. Marka dagaalkaas wuxuu udhexeeyey xukuumadda iyo kooxihii huwantaha. Dagaalkii markaa waxay noqotay inuu xaafadaydi ku buskado oo uu ciidankii waxa weeye ciidankii iyo xaafadaydi dee israacaan oo dagaalkii dee wada qabsado. Waad ka warhaysaa dee Og waxa weeye deegaanadeeda in caruuro lagu laayay, guri xoolo lagu dhacay. Waxa weeye markii kooxaha huwanta ay galabtii halkaa soo gaadheen, deegaanadaa ku dhow oo dhan waxay ka sameeyeen waxyaabo ay u geysteen dad shacaba oo deegaanka ah. Marka waxay noqotay maadaamaanu dadkii deegaanka nahay inaanu is abaabullo kacno. Waxa weeye 27-kii, 25-kii markii laga soo baxay, 27-kii ayaanu ku dhawaaqay in ciidamo madaniya la keeno, anagoo warbaahinta isticmaalaya, oo ciidamo madaniyo isdhinac taaga ciidamadan qaranka in la keeno.
Waan gartay.
27-kii baan idhi, baan markaa idhi keena. Marka adigu xaaladdii way startay, xaaladdii way startay, xaaladdii Boqorkeyn baa markaa dhacday.
Waan gartay.
Iyo gubashadii Boqorkeyn baa dhacday. Gubashadii Boqorkeyn markaa waxay noqotay in ciidanka madaniga ah si toosa uu yimaado, isaga iyo hubkiisi iyo gaadiidkiisi iyo wixiisiiba, oo wax dhaqan galo oo markaa la sameeyo uu u noqdo. Kulley waxaad moodaa uun xagga ciidanka madaniga ah markaan usii baydhno, ciidanka madaniga ah inuu ciidan taabagalana yahay, ciidan dhisid ku jirana uu yahay weli, oo ama xooggiisu awooddiisu maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacaso, wax kusoo kordhayaan, soconaya dee wakaa.
Waan gartay. Marka ciidankan madaniga ah waa ciidankii deegaanka oo dadka deegaanka kasoo jeedaa sameeyey. Marka idinku ciidanka qaranku baad dhinac taagan tihiin mise idinku waxaad ku jirtaan dagaal gaar ah oo hawl gaar aad haysaan?
Wallaahi maya, dee kolley ciidanka qarankana waa la dhinac taagan yaho, ciidankii qaranka laga maari maayo. Dee dagaal gaarana waan ku jiraayo, maadaama guryahaygii la gubay, dagaalka gaarka halkaasu dee gaar nooga imaanaya. Marka waxa weeye ciidanka qarankana dee waxa weeye maadaama uu ciidankii qarankee maca kan dhinac taagan ee annaga uu ka mas-uulka yahay inaan is dhinac ayaa kelmadiisi miisaan loo culus aanu dhegeysan. Waxaan soo wada ognahay markaynu dee xaqiiqda aanu u imaanayno in odayaashaas xaggaasuna ka xumaayeen oo weliba bulshada xaggaas in badan arrintaa ay ka xumayd ayaynu dee wada ognahay ama aanu ka warqabnaa. Marka dambese waxay noqotay in xaaladdii dee israacdo oo waxa weeye dee xaalad dagaal meeshii ay timaado.
Waxaad sheegtay in labada ciidan ay ishor fadhiyaan, isuna muuqdaan, jabaqdooduna ay isku baxayso, mar kastana ay suuragal tahay in dagaal uu qarxo. Xaaladaas Ilka Cusub markaad qiimaysay, ma lasoo afjarayaa mise saasun bay kusii soconaysaayo labadaa ciidan saasun bay isku hor fadhiyayaan? Ma dagaal baa dhacaya? Maxaa adiga ku muuqda?
Wallahi horta Khadar, dee qadarka Ilahay baa iska leh. Ilaahay baa og wuxuu qoray inay wax jarmi karaan, in waxa weeye waxaa laga yaabaa berri ka maalin xaaladan dhan meesha ka dhex baxdo, jawi kaloo aynaan filanayn uu yimaado. Oo ama waxa weeye jawi kaloo dee Ilaahay xaggiis, Ilaahay baa xaggiisa wax ka maamula, awood bilaadan waxba kuma maamulmaan. Marka waxaan rajeynayaa kulley xaaladda imika saansaan ka muuqda, wallahi saansaan cidi ka warrami karto maaha. Laba ciidan oo xooga hubaysan, waxa weeye dee jawiga buunbuuninta iyo warbaahinada iyo waxa weeye saxaafadda iminka la isticmaalayo kale markaad eegto, waxa weeye xaaladda iminka muuqata xaalad sahlan maaha labada dhanba.
Waan gartay. Axmed Maxamed Daroorow, adigu shakhsiyan dadka deegaanka soo jeedaa tahay, cidaad is haysaana waa dadaad ood wadaag tihiin, dhaliyo dhasheed tihiin, aad intaysa soo dhex deganeedeen, xoolihiin wada daaqayeen, wada cabayeen. Maanta ma jeclaan lahayd inay nabadi dhacdo oo aad gacmaha is qabsataan?
Wallahi Khadar, horta kelmadaas waa kelmad culus weeye. Waxay la tahay dee marka biniaadanka Ilaahay xitaa kuwa waalan marka lagu daro, wixii Ilaahay suuradda biniaadan siiyey, kelmadda nabadgelyo marka la weydiiyo inaan qofna diidin oo waxa weeye nabadgelyo ma doonaysa? Haa. Haddaba qofku waalan aan maryahasan marka haa, nabadgelyo waan jeclaa inay dhacdo, weliba kuwa ugu baahida badan baana ee gurigiisii waxa weeye iminka xaaladdu ay dul taagan tahay, ciyaalkaygii, gurigaygii, dee waxa weeye faamiligaygii, waxa meeshu waa gurigaygii baan ku idhi, og waa gurigaygi, waa kii aan ku dhashay, waa kii aan ku dhalay. Marka waxaan ahay dadka ugu baahida badan in nabadgelya dhacdo ayaan anigu ka mid ah. Dee halkaas hadalka iga xageysana waana garanayaayo, mare waa baraha bulshada baan inta badan ka ololeeyaa xagga colaadda. Waxaa la yidhi ninka haddii xaaladii soo dul taagto oo col yimaado, saddex masalo unbuu mid yeelaa: ama qaylu dirtaayo, waxa weeye wuxuu yahdaa wuu qayliyaa hayaayo, waxa weye qaylu kaga tolaa, ama wuu cararaa, ama colku ka hortagaa. Saddexdaas unbuu mid yeelaa. Eeg, xaaladdu waxay kusoo wajahan tahay cagihiisii iyo gurigiisii. Marka anigu ma jecli dagaal inaan dagaal gaara waxa weeye abaabulo iyadoo nabad jirtaan colaad abaabulo, shaksiyan anigu ma jecli. Laakiin dee dagaal socdoon baa soo galayoo markaa qaylo diridkii un baan meelaa ku yar fogaado, way iga soo go'i weyday. Insha Allah waan rajeynayaa inay aniga laftooda iga soo afjaranto.
Waa gartay.
Dee wakaa.
Aad baad mahadsantahay Abwaane. Markaad eegto dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah ee deegaanka degan ee deegaanka rasmiga ah iyo dadka bulshada ah, xaaladda dagaal ee halkaa ka jirta saameyn intee le'eg bay ku yeelatay, maadaama ood adigu ka mid tahay ama aad dadka jooga tahay?
Wallaahi Khadarow, saameynta cidina ma qiyaasi karto. Deegaankaa keliya maahee, anu labada deegaan baan kasoo jeedaa. Mar walba hadalkaaga igu dartay dhaleeyay iyo hawshaas iyo ood wadaag layahay. Aniga Dhulbahanta ay dhalay, waan xagga abtayaasha kasoo galaa. Deegaanka iyo deegaanka kaleba saameyn weyn bay u geysatay, saameyn weyn. Weliba annaga markaan xaaladdan ku qiyaasay deegaankan aan ku sugannahay, war midaan qiyaas karin bay u geysteen, iyo ama xoolo dhaqatada ha ahaato ama ganacsatada yaryare, waxa weeye dee deegaan oogi deegaanadeeda ku nool, waxay noocay doontaba saameyn weyn bay ku geysatay. Marka wallahi lama qiyaasi karo dee saameynta ah.
Waa gartay. Dadka aad isdhasheene iska soo horjeedaan, haddii maanta aan ku idhaahdo fariin halkan maxaad u marin lahayd, maxaad odhan lahayd?
Wallahi fariintaas horta waa fariin xoog badan. Waxaan u marin lahaa nabadgelyadana ka wada talino insha Allah bidnillahi kariim. Wixii soo dhacay waa dhaceen, qadar Ilaahay waxa weeye halkiisa ma dhaafo. Waxaanan runtii dee kelmaddaad imika weydiinayso kale, marka cid badan oo dhan ay weydiiso, abtayaashoo kale imika igu yahdaa dadka colaadda oogaya lambar koowaad ka taha. Waa markaa dee aan wada hadlayno, ilaa waan wada hadlay abtayaashaydii, waxa weeye waxay ku noqotaa kelmad xanuun badan.
Waanan dhowr jeer waa ka wada hadlay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in arrimaha nabadgelyada cid waliba ay ka shaqeyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ana lambarkow ka noqdo de wakaa.
Haddii maanta halkan xukuumadda Somaliland iyo dhinaca kale ee Sool iyo garaadadii iyo maanta halkan, maxaad fariin u marin lahayd aad odhan lahayd sidaa iyo saa aynu yeelno, ama dagaal ama nabad?
Wallaahi fariinta madaxweynaha iyo garaadada fariin la furfuri kara maaha, waayo nin waliba wuxuu arkaaba ka dabaal joogteynaya. Xukuumaddana kama hadal, waa arrin nabadgelyo iyo arrin colaadeed midna kama hadal. Baddaasay quusto ku dhex jirtaa. Garaadadaaba ka hadla inta badan oo waxa weeye iyaguna markaa si gaara uga hadla. Khadaro, balankaa fariin macal fariin halka looma mari karo oo ma maqashay nin wuxuu arkayay indhaha ka qarsaday. Xukuumaddan maanta joogtaa waa sidaa, waxay arkaysay bay indhaha ka qarsatay, waayo deegaanadii waxa ka jira bay aragtaa, iyada waxa ku dhacay bay aragtaa, waxyaaba badan bay aragtaa. Marka waxay ka quustay inana quusi mayno iyadaa, laakiin tala dul taallaa, ciidamaa ka xidhan, waxa weeye nabadgelyada lafteeda nadaa waxyaabo fara badan ay u baahan tahay oo cid dhaqaajisa ay u baahan tahay ayaa jira. Haddii waxa weeye ciidan xoog le baa xidhan oo Sool ku xidhan, xukuumaddan kama hadal, meel isma soo taagin. Waarya odayaashoo kale, garaadadoo kale, lacala anigu meel baan rajeynaya in nabadgelyo ay ka bilaabanto oo nabadgelyo wada hadalkeed ka yimaado. Odayaasha deegaankan iyo deegaankan aan iminka joogno iyo oday ama guud ahaan salaadiinta Somaliland iyo odayaasha xagga ah, in halkaa wada hadal ka bilaabmo, dhinac la doonaha laisku waafaqo, anigu waa rajeynayay, waa islaa waa ka bilaabmayay. Laakiin mar raba maan rajeynin in xagga xukuumadda iyo odayaasha hadal ka dhex bilaabmayo, maan rajeynayay.
Ugu dambeyntii, waxaad ka mid tahay ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaamada jiida bariga ee Boodharkayn iyo hadday tahay Og. Xukuumadda Somaliland wax garab istaaga hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ma ka heshaan?
Wallaahi Khadarow, xukuumadda Somaliland maya, wax garab istaaga, wax dhaqaalaha midna kama helo. Waxaanu se ka helnaa qalbi wanaagsan, oo maadaamaanu ciidanka waxa weeye dee ciidanka oo kale ka mid nahay, qalbi wanaagsan baanu ka helnaa iyo asalaamu calaykum adigu barido wanaagsan baan isku qabnaa, laakiin waxtar iyo garab istaag iyo dhaqaale iskuma qabno markaan nahay ciidamada SSB iyo ciidamada madaniga ah. De marka waxay la tahay iyagana halkood unbay ku salaaman yihiin, annana halkaygaanu ku salaamanahay.
Yaad garab ka heshaane idin caawiyo? Waynu ognahay jabhad iyo ciidan meel degan.